Kulanti wanaagsan. Goordhowna haddii aan la yidhaahdo waxaanu idiin soo gudbin doonaa war goordhoweyd soo dhacay oo ku saabsan maxkamad ku taalla magaalada London oo go'aan iyo xukun ku riday nin dhallinyaraha oo asalkiisu Soomaali yahay oo la yidhaahdo Sakariye Bulxan, ninkaasi oo sanadkii hore haweeney Maraykana oo dalxiise ahayd ku dilay magaalada London, shan qof oo kalena ku dhaawacay. Ninkaasi ayaa maxkamaddu waxay garowsatay inuu maskaxda ka xanuunsanayey ee weerarkaasi aanu ahayn mid argagixisaa. Waxaase maxkamaddu ay ku xukuntay in xabsi daa'in lagu hayo cisbitaal ku yaalla magaalada London. Aanse ku bilownee, doorashooyinkii madaxweynenimada ee dhowrka goor dib u dhacay ee dalka Soomaaliya ayaa kama dambayntii waxaa la qabanayaa Arbacada berritaa. 22 murashax ayaa imika u taagan in ay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka madaxweynenimada, kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole inuu iskaga hadhay tartankaasi. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sii wadaa saacadihii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinkiisa, sida murashaxiinta kaleba qaarkood ay yeelayaan. Marka hore waa tan warbixin uu noo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
In ka badan laba dhig tirada xildhibaanada Soomaaliya ayaa iskugu soo aruuray hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, xilli maalinta beriyaa la filaya in lasoo doorto madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya. Tirada xildhibaanada uu gaaraya 217 xildhibaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii ka hadashay goobta, ayaa ujeeddada kulankooda ahaa taageeridda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankaasi ka dhex muuqday musharax madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faraxsanaa xildhibaanada u muujiyey taageeridda kulankooda uu ka qayb galay. Inta badan xildhibaanada goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka madaxweynaha muddadii 4ta sane ee ahayd, iyagoona muujiyey inay habboon tahay in mar kale madaxweynaha uu soo laabto si loo dhammaystiro waxqabadkii dowladdii hadda wakhtigeed u dhammaaday. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlaya madasha.
Xilligii Cabdiqaasim waxbaa socday in bay gaadhay. Odayga Cabdilaahi baa isna gacanta ku qabtay, in buu gaadhsiiyey. Sheekh Shariif baa gacanta ku qabtay, in buu gaadhsiiyey. Madaxweyne Xasan baa gacanta ku qabtay. In la taaban karo oo aad u adag marka la yidhaahdo ha la qabto, sida in la dhiso maamul oo kale, sida in nabadgelyada hore loo mariyo oo kale, isna in buu qabtay. Waxaan is leenahay inta uu haddeer loo baahan yahay waxa weeye sidii uu u ogaaday sida ay wax u socdaan, hadduu gacanta ku qabto 4 sane oo kale waxbaa ka soo bixi kara.
Marka qabyadu way badan tahay labada dhinac, sidii horeba lagugu sheegay. Xildhibaanada inay kula dhammaystiraan ayay diyaar u yihiin. Ka shaqayntan ha noqoto mid wada jira oo dadka dhan labada gole ay ku xisaabtamaan in shacabkana sugaaya ama nala xisaabtamayo ay noqdaan kuwo aan noqono kuwo mas-uuliyaddeedii aan si hufan u qaadno. Waxaan isleeyahay dadkan hortaada fadhiya waxay u yimaadeen ama ay muujiyeen mas-uuliyadda saaran iyo waxa sugaaya iyo shacabka ay kasoo tageen oo ay mas-uul ka yihiin. Marka waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda culus oo aad usoo tartantay kula qaado, annagana aan noqono kuwa kasoo baxa waajibaadka saaran oo ummadda Soomaaliyeed lagula xisaabtamayo.
Marka xildhibaanada sharafta leh, meeshan waxaa u soo yimid waxaa weye dhammaantiin inaan taageer yeelanahay sida hadda aan u taageernay berina sanduuqaas oo qof walba Ilaahay ku og yahay inuu ugu shubo mataqaana ayaan mataqaan rajeynaa. Mudane madaxweyne, waa waxaa ujeeda xildhibaanadii labada gol waaye waxa halkaan usu fadhiisteen oo maanta isugu yimideen codkooda inay ku siiyaan. Adigana waxaa laga fadhiyaa isbeddel iyo halku dhegii aad samaysatay oo qabyada qofkeeda dhammaystira inaad ka dhabaysid wixii ku dhiman iyo wixii qalad intaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay, waxaana uu ka hadlay waxqabadkii dowladdiisa, isagoona ballanqaadyo kala sameeyey waxqabadka oo la imaan doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada dalka.
Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Isu imaatinkiina isu imaatin khayraad ayuu noqonayaa, ayuuna yahay insha Allah. Waana ku mahadsan tihiin muxuu ahay kulankan taageerada, maxaan ku yidhahdaay, ka hadlidda marxaladda maanta Soomaaliya ay marayso iyo jihada inay aadda ay muhiim tahay iyo sida, maxaan ku yidhahda, jihadaas loo aadayo oo loo gaarayo. Runtii in arrimahaasi ay kala cad yihiin oo xildhibaanada ay fahamsan yihiin Waayo, waxaana iyadana halkan ka muuqata xildhibaanada dowladda, muxuu ahay, federaalka baarlamaankeeda muddada kusoo jiray, waxa ay tabanayaan in ay tahay wixii hore usoo qabsoomay in lasii adkeeyo, wixii, maxaan ku yidhahdaay, dhiman oo naga dhimanna inaan ku soo kordhino oo aan ku dhamaystirno haddii aan yidhahdo. Dowlad dhisiddu ma aha mashruuc yaroo guriga waa la dhisay, daari, muxuu ahay, dariishadiina waa la waana la rinjiyey, waa dhammaada laleeyaha maaha. Maalin walba waa la dhisayaa, maalin walba waa lasii cusboonaysiinayaa, maalin walba waxbaa lagu sii kordhinayaa, maalin walba waxbaa laga bedelayaa. Aad iyo aad ayaan mar kale idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad ii muujiseen maanta halkan aad igu tusteen, laakiin kalsoonidii sharciyaysnayd waa berri haddii aan la yidhaah. Waana ku kalsoonahay 100% intaan meesha fadhidahay berri kalsoonidooda oo buuxda inay sii doonto. Habeen dambe haddii alla yidhaahdo waan wada xafladayn doonaa haddii alla yidhahdo, insha Allah.
Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo haatanna ka mid a murashaxiinta ugu cadcad ee doorashooyinka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya, ayaa isaguna qabtay shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey, waxaanu mudanayaasha baarlamaanka ka codsaday in ay codkooda isaga siiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hore ayuu ugu ballan qaaday inuu samaynayo isbedello fara badan oo uu sheegay inuu wakhtiga iyo muddadii uu talada ka maqnaa uu ku soo bartay. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay goordhow magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee maalinta beritaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in rajo fiican uu ka qabo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya ay maalinta beritaa ka qabsoomayso magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in loo baahan yahay isbeddel deg deg ah in uu dalka ku yimaado, waxaana uu ka codsaday xubnaha baarlamaanka Soomaaliya in ay doortaan oo codka kalsoonida ay siiyaan xilli berito loo dareerayo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya ayna xildhibaanada codaynayaan.
Waxaan rabaa marka hore inaan ugu hambaliyeeyo insha Allah musbaqan doorashada wixii la soo jiitaba maanta inaan berri u dareeri doono doorasho insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto doorasho natiijadeedu ay keento isbeddel dhinaca fiican ah oo horumar iyo nabad iyo magacii shacabka Soomaaliyeed oo mar kale soo laabto. Yaan rajaynaynaa in 4ta sano soo socota iyo waxa ka dambeynaa Ilaahay nooga dhigo 4 sano oo dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisanto oo ku xoogaysato. Sidaan wada ognahay, baahi badan waxaa loo qabaa isbeddel, isbeddelkaasoo nolosha dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba saameyn ku yeesha. Waxaan xaq u leenahay sida ummadaha kale inaan helno nabad iyo horumar, waana wax annaga nagu xidhan haddii mataqaanaa intaan Ilaahay tala saarano aan shaqadeeda qabanno. Broseesku maadaama uu muddo dheer soo socday, waxaa nasiib wanaaga in la joogo maanta meeshii biyodhaciisii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka in biyodhacaas uu noqdo biyodhac fiican, natiijo ummadda u wada riyaaqdo iyo guul ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay wada shinsadaan. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan doorashada wax yar ka ilaa. Waxaan jecelnahay inay noqoto doorasho xor ah oo musuqmaasuqa uu yar yahay. Musuqmaasuqa waxay ila tahay inaan la weynayn, laakiin inuu yar yahay oo inta hartay aad loogu dadaalo. Broseskii waxaan ognahay dhammaantiisba wuxuu ku jira gacanta dowladda. Marka inta yaroo uu ku jiray guddiga doorashooyinka iyo Guddoonka baarlamaanka runtii rajo badan oo nagu abuuray, waana ku qanacsannahay hoggaankooda. Waxaana u rajaynaynaa inay ku guulaystaan inay noqoto doorasho runtii kasabta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulankaasi magaalada Muqdisho ka dhacay la mida oo lagu taageerayay murashaxa Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta isaguna ka dhacay magaalada Jowhar. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu taageerayay musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay waxgarad, siyaasiyiin, haween, barbaarta gaashaaman, iyadoona munaasabadani laga jeediyey hadallo lagu taageerayay musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maanta waxaan maalin weyn waaye, waa maalin sharafeed. Ninka ay ka u taalo oo inuu ka qaada la rabana waa asaga. Sheekh Shariif hala doortaan leeyahay. Waxa waaye nimanka unu inta ku dooranay oo xildhibaanada oo amba heer sara amba heer baarlamaana, waxa waaye ana kaa dooranay. Haddii ay dalka iyo dadka iyo diinta wax u dagaalami waayo oo samata bixi waaye ay doortaan, dembiyay naga galeen, Ilaahayna waa kula xisaabtamaa, haddana waa u sheegayna.
Codsiyaan u diraynaa ummadda wax dooranayso meesha iskugu tagtay, hoolka laiskugu geeyey. Ummadda ninkii anfacaya waa yaqaaniin, siduu sheekhu u sheegay, xaqah laha tuso. Midda kale, daraadaha daraad waxaan ka maqlaya ninka hadda joogo hoolaa qabye ah inay tiri hool haddiiba qabya tahay, Shariifay qabyi u tahay oo dowladdiisa ku meel gaar eeda garabkooda laha galo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo istaagnay waddanka nin samata bixin karo inuu helo. Marka waxaan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe gabdhahooda haddaan nahay oo Hirshabelle, waxaan rabnaa nin samata bixin kara Soomaaliya inay yeesho.
Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, waxaan baaq u diraynaa gruubka dhalinyarada ee baarlamaanka ku soo biiray xilligan oo la dhahayo waa gruubka keliya isbeddel samayn kara. Run ahaantii waxaan leeyahay, sida ummadda Soomaaliyeed rajo idinkaga qabta ayaan anigu dhankiina idinkaga qabnaa. Waxaan idinku biirinaynaa codkeyna, waxaan idinku biirinaynaa rajadeyna ah inaad doorataan musharax samata bixin kara ummaddan Soomaaliyeed.
Annaga haddaan adag ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan aad u soo dhaweyhaynaa musharaxiinta dhammaankood. Waxaan khaas u soo dhaweyhaynaa oo halka anaga meesha aan isugu nimiday Shariif Sheekh Axmed inuu ku soo baxo talada dalka.
Casirkii barxadda waxaan iskugu teganay garoonkaan ku taageynayna galabka 9 saac. Hilaac biyiisa waa cadaystahay, waa ku jecelnahay. Lam taqdhac abadan xataa laa tamuuto, ilaan ka dhimano Shariif waa ku jecelnahay.
Intou Shariif shaqee jirya dekadaaweyna sheer leheed, dekadaaweyna sheer leheed.
Aneste dolarow sita dadiyo dalna ma rabaan, daneste dolarow sita dadiyo dalna ma rabaan.
Shariif door waahaya waanihin diin leh iya imaan, duriyadii culuma waahayo dib loo yaqaan oo dollar la qaadano aan dib noola celin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Golaha la baxay murashaxiinta isbeddel doonka ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen, iyagoo ka kooban ilaa 20 murashax, waa sida hadalka ay u dhigeene, in codadkooda ay isku biirinayaan marka ay timaado doorashada. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Maxamed Cali Weheliye.
Musharaxiinta isbedel doonka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in codadka doorashooyinka ay isugu shubayaan maalinta berrita ah. Ku dhowaad 20 musharax oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa go'aankaasi soo saaray. Waa kan afhayeenka golaha musharaxiinta isbedel doonka, Ridwaan Xirsi Maxamed, oo sharaxaad ka bixinaya go'aamada ay isla gaareen musharaxiinta isbedel doonka.
Golaha musharaxiinta xilka madaxweynaha ee isbeddel samaynta ee u taagan doorashada 2017, oo sidaan hore u sheegnay la aasaasay bishan 8-deedii, shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, maanta oo ay bishu ay tahay 6 bisha labaad 2017-ka, waxa runtii ay ku waxay soo saareen isafgarad Dhammaantood ay isku raaceen. Waxaa isafgaradkaasi uu u qornaa ama uu yahay sidan soo socota: annagoo ah golaha musharaxiinta madaxweyne isbeddel samaynta ee u taagan doorashada xilka madaxweyne ee 2017-ka, waxaanu isku afgarannay, iyadoo la raacayo marka hore mabaadi'da guud ee goluhu uu hore ugu heshiiyey, lana tixgelinayo go'aamadii iyo baaqyadii ay goluhu hore u soo saareen, imikana ay gebagebo tahay habraacii doorasho, lana qabanayo doorashadii madaxweynaha maalmaha fooda inagu soo haya. Waxa uu golahu isku afgartay qodobada soo socda. Kow, in si dhow loo wada shaqeeyo, layskuna xidho dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya ololaha doorashada ee musharaxiintaas oo doorashadaasoo gebagebo maraysa ama ololahaasoo gebagebo maraya. Laba, in xildhibaanada qaranka ee taageersan isbeddelka ay isku duubnaadaan iskana warhayaan. Saddex, in xubnaha musharaxiinta ku midoobay golahan ay ka shaqeeyaan sidii codka xildhibaanadu uu u xaqiijin lahaa isbeddel dhaba inuu hergalo, iyada oo si toosa loo taageerayo musharaxa ugu codbata ee ka mida golahan wareegiyada kala duwan ee ay doorashadu mari doonto. Afar, in haddii isbeddelku uu guulaysto mid ka mida musharaxiinta golahan uu dhiso dowlad haysata kalsoonida baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaa mar labaad goluhu uu u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato inay danaynayaan in dalka isbeddel uu ka dhaco, hoggaan cusubi uu yimaado, waxyaabaha badan ee dadku ay tabanayaanna runtii la adarasgareeyo oo wax laga qabto. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida dareenka qaar ka mida qurba joogta Soomaalidu ay ka qabaan doorashooyinkan Arbacada berritaa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee madaxweynenimada Soomaaliya. Balse marka hore aan eegnay magaalada Muqdisho oo doorashooyinkaasi ay ka dhacayaan ayaa waxaa aada loo adkeeyey ammaankooda, iyadoo laga taxadarayo in wax weeraray ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxaa aada loo xadiday oo la adkeeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in muddo dhowr saacadooda berrita Arbacada la hakinayo diyaaradaha ka kaca iyo kuwa ku soo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, maadaama xerada Afisyooni oo aan ka dheerayn garoonka diyaaradaha laftiisa ay ka dhacayaan doorashooyinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Soomaaliya waxay ku jirtaa xaaladdii ugu dambeysay ee marxaladda doorashooyinka. Indhaha bulshada caalamka ayaana soo eegaya caasimadda magaalada Muqdisho oo martigelinaysa doorashooyinkaasi. Waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Socodka gaadiidka, dhaqdhaqaaqa ganacsiga, duulimaadyada diyaaradaha iyo shacabka ayaa aad loo xadiday. Waddooyinka waa kuwo haawanaya oo dadka ayaa si teelteel ah u maraya. Taayoo tahayna berito magaalada Muqdisho waxaa lagu qaban doonaa doorashada madaxweynaha sagaalaad oo ay yeelan doonto Soomaaliya. Ciidamada hay'adaha ammaanka kala duwan ee Soomaaliya iyo kuwa caawinta u jooga ee AMISOM ayaa si buuxda u soo bandhigay cududooda ciidan ee lagu xaqiijinayo ammaanka doorashooyinka Soomaaliya. Taayoo tahayna waxaa xubno uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay booqashooyin ku tageen goobaha ciidamadu ay adkaynta ammaanka ka wadeen. Taliyaha booliiska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka Maxamed Xasan Xamud ayaa saxaafadda sharaxaad ka siiyey tababka kala duwan oo ay ciidamada ammaanka ku xaqiijinayaan ammaanka doorashooyinka iyo xaaladda deg dega ah ee ammaanka la xidhiidha ee lagu soo rogay magaalada Muqdisho.
Annagoo maanta ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ahaa maalintii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya muddo 3 biloodba ku jirtay inay soo doortaan labadii aqal ee baarlamaanka iyo aqalkii sare. Maantana loo taagan yahay in lasoo gebagabeeyo ololihii doorashada oo berito haddii Ilaahay idmuna la geli doono in loo fadhiisto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay si nabad ah noogu dhammeeyo. Mudane, waxaa halkan maanta kugu soo dhoweeyey ee muuqda waa hay-adihii isku dhafka ahaa ee guddiga doorashooyinka qaranka oo ka koobma ciidamada amniga, booliiska, nabad sugidda, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale walaalaheena African Union AMISOM military, AMISOM police. Runtii muddo 3 bil ayaa si wada jir ah loogu soo wada shaqeeyey dhammaan maamul goboleedyada ilaa magaalada Muqdisho. Marka waxaana rajaynaynaa in ay sidaas ay berita noogu dhammaato.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte Qaalib, ayaa shacabka Soomaalida ugu baaqay in ay u dulqaataan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka doorashooyinka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo, maxaa la yidhaahdaa, bandhigan runtii aad ku bandhigaysaan, iyadoo shaqooyin badan ay maanta socdaan, ka socdaan magaalada. Saan iminka arkayno, doorashadii ugu dambeysay ayaa iyaduna socota ee aqalka sare Somaliland, oo iyaguna maanta labadii kursi ugu dambeeyey la qaban doono haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa socota inuu, maxaa la yidhahdaa, diyaargarowgii dhammaan magaalada kala xidhnaan, inuu kala xidhkeedii iyo sugiddii amniga oo iyaduna socota, iyo innagoo maanta halkan joogno oo ku diyaargaroobayna, maxaa la yidhahdaa, sidii berrito Ilaahaydankii ay noogu dhici lahayd doorasho nabad ku dhacda. Waxaanan shacbiga anuu u ballan qaadaynaa in Ilaahaydankii ay iman doonto inay doorashadaasi si nabada ay ku dhacdo biidni Illahi tacaala, annagoo la kaashanayna ciidamadeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore, kabacdina ciidamadeenna iyo shacbiga labadaba, oo aan doonayno iyaguna inay qaybtooda ka qaataan sidii loo heli lahaa doorasho si wanaagsan inoogu dhacda haddii Alla idmo.
Si kastaba, maalinta beritaa ayaa Muqdisho waxaa ka dhici doonta doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku tartami doona 22 musharax sida hadda qorshaha uu yahay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Warbaahinta caalamka, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, ayaa iyaguna dhowrkii maalmood ee tegey waxaa si weyn ay uga hadlayeen doorashooyinkan madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Wargeyska afka dheer leh ee New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa maanta isagoo ka hadlayay doorashooyinka dalka Soomaaliya waxaa si aada uu ugu dheeraaday waxa wargeysku uu ku tilmaamay musuq maasuqa baahsan ee codadka lagu kala iibsanayo ee ka jira magaalada Muqdisho. Wargeysku waxa uu si weyn uga hadlay in doorashadu ay tahay, waa sida uu ku tilmaamay, mid si caddaana loo kala iibsanayo codadka xildhibaanada baarlamaanka. Mar sii horreysayna dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa uga digay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee haysta dhalashada waddamadoodu in tallaabo ay ka qaadi doonaan kuwa ay ku caddaato in markaasi ay ka qayb galeen oo ay ka qayb qaateen musuq maasuqa dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qurba joogta Soomaalida ayaa iyaguna waxaa maalmihii tegay ay si weyn ula socdeen ololaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Qurba joogta qaarkood ayaa dareemadooda ka muujiyey waxyaabaha ay ka filayaan doorashooyinka madaxweynenimada ee Arbacada beritaan ka dhacaya dalka Soomaaliya. Aan ku horeyna magaalada London iyo wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Iyadoo maalinta Arbacada ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee 2017-ka ayaa waxaa la filayaa in dalka Soomaaliya oo yeesho madaxweyne cusub oo 4-ta sano soo socota hogaamiya. Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dib u dhac ballaaran oo ku yimid xilligii sharci ahaan loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada dalka. Bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee dalka iyo dibadda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isha ku hayeen khudbadaha kala duwan ee jeedinayeen musharaxiinta 23-ka ahaa ee u sharaxna xilka madaxtinimada ee dalka, ayagoona inta badan islahaa shakhsigaasi ayaa ku habboon in dalka oo hogaamiye 4-ta sano ee soo socota. Haddaba magaalo London ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalidu ay u badan yihiin, waxaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee kala mideysan yihiin fikirka ah in madaxweynaha hadda xilka haya ee kursiga mar labaad loo doorto, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in isbeddel ay la yimaadaan baarlamaanka Soomaaliya.
Markaan fiirshay arrintooda intii aan kolleyba khudbadooda dhegaystay, waxaan is leeyahay madaxweynaha hadda haya xilka, Xasan Sheekh Maxamuud, nin uga roonay inuusan jirin.
Haddaan nahay qurba joogta, waxaan rabnaa isbeddel. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa musharaxiintaas khudbadahooda ay dhegeysteen shakhsiga ugu macquulsan oo waddanka isbeddel ku keeni karo, weliba muwaadinnimadiisa ay yacni maaragtaahay mugdi aysan ku jirin, oo cid ka dambaysa aysan jirin, oo danta dalka iyo dadka u danaynayo inuu yimaado.
Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed yeysana luggoyn haba noo dooran meel inay Farmaajo noo doortaan oy shacabka u daneeyaan ayaan aan jeclaa lahaa.
Aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan, leadership, nin oo maaragtay Soomaaliya badbaadi karo.
Maanta waxay iigula eg tahay inuu yahay ninka Sheekh Shariif ama Farmaajo.
Aniga Maryan ahaan haddii la i weydiiyo, waxaan dooran lahaa, ma ihi xildhibaan, laakiin fikirkayga wuxuu ku jeeysan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle.
Aniga waxaan dooran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan ayuu qabtay, waxa dhimanna inuu dhammaystiro, sidaasaan jeclaa lahaa.
Dhanka kalena, Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ayaa marqadka telefoonka kula xiriiray ayaa wuxuu ka waramayaa xaaladda guud ee dalka oo marayo iyo ka culamo ahaan waxa ay u farayaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo ah hay'adda ayagu dooranaya madaxweynaha 4ta sano ee soo socota.
Xildhibaanada innaga bedelkeena ama muwaadiniinta bedelkoodii hadda wax dooranaya, waxaan iyaga iyo naftaydaba aafarayaa Ilaahay subxana watacaala inaan ka baqno. Arrintaanna waa xil weeye, xilkana waa ammaano. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inaha amaana wa inaha yawma alqiyaamati khizyun wa nadaama." Waa ammaano weeye xilku, maalinta qiyaamana qofkaan ka soo bixin waa hoog iyo qoomamo. Runtii dadka Soomaaliya sida iga muuqata markaan fiiriyo social mediada iyo warbaahinta, runtii rajadii hore ka fiican bay qabaan, waana wanaagsan tahay in rajada la qabo. Oo xildhibaanadan hadda dowrkan cusub, doorashooyin horaa dhacay oo dhowr ah baan soo marnay ilaa iyo 2000. Midda tan hadda waxaad moodaa rajadu dadku inay ka wanaagsan tahay, iyadoo dad badan oo dhalinyaro ah, dad badan oo isbeddel doonaya, dad badan oo ay ka muuqato inay wadaninimo ka muuqato ay maaragtay ku jiraan labada aqalba oo wax dooranaya maanta. Marka waxaan leeyahay midda xildhibaanada inay arrintaa ka jawaabaan oo xilkaas ay si wanaagsan u qaadaan, ummaddana ay u dooraan oo codkooda ay ku bixiyaan qofka ay isleeyihiin oo Ilaahay subxaana watacaala ku ogyahay dadaalkooda inuu ummaddan diinteeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo hantideeda u ilaalinayo.
Si kastaba ahaatee, maalinta biritaha ee ku beegan 8da bisha ayaa waxaa la filayaa in Soomaaliya ay yeelato madaxweyne cusub 4ta sano soo socota, waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka isha ay ku hayaan shakhsiga ee baarlamaanka Soomaaliya ee hoggaanka dalka ay u dhiibi doonaan. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Waddanka Austraaliya ee ku yaalla cidhifka koonfureed ee adduunyadu waxa uu ka mid yahay waddamada ay ku nool yihiin kumanaanka qof ee qurbajoogta Soomaalida ahi. Qaar ka mid ah haddaba aqoon-yahanada qurbajoogta Soomaalida ee waddanka Austraaliya ayaa waxaa kala sheekaystay waxa ay ka filayaan doorashooyinka berrito ka dhacaya magaalada Muqdisho ee madaxweynenimada wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Doodan uu soo qabanqaabiyey telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Melbourne ee dalka Australia waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Melbourne, waxaana ay doodani ku saabsaneed cidda ku habboon xilligan inay hogaamiso dalka Soomaaliya, maadaama aqoon-yahanadu ay dhegaysteen khudbadihii ay jeediyeen murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo.
Raggaas aad arkaysid waxay u badan yihiin rag xiise u haya iyo niyad in meesha la joogo maanta ay horey uga qaadaan oo sumcaddii iyo maqaamkii ay Soomaaliya lahayd ay gaarsiiyaan, maadaama ay luntay dhowr iyo labaatankii sano ee la soo dhaafay. Marka wax lala yaabo ma aha in ay shacabweynuhu iyo dadka hadda isi soo musharaxiinta ah ee yimiba inay u hanqaltaagahayaan inay wax un raada ku yeeshaan sidii waddankaas sumcaddii uu lahaan jiray iyo meel ka sarraysaba loo gaarsiin lahaa. Sidaasay iila muuqataa.
Marka dadkan hadlay hadalla ku fiican way sheegeen, laakiin ma ka dhabayn doonaan markii la doorto ayaa su'aal. Berke hore u soo marnay rag hadal badan fiican ku hadlay oo hase yeeshee aan ku dhaqaaqin wixii ay maaragta ku dhawaaqay ay ballan qaadeen. Marka waxaan rajaynayaa laba arrimood ayaan raba u kala qaado. Ragga tartan ku jiro madaxweynenimo u tartamayo in horta ay Alle u dhowaadaan marka hore oo ayna ka fogaadaan waxyaalaha ummadda ay suuqa ama xanta dadka ay wadaan oo lacagaal bixiyaa, inay ka fogaadaan oo sharaftooda ay karaamadooda ilaaliyaan.
Markaad leedahay kuwii hore iyo kuwii dambe, siyaasadda ma laha wax la yidhaahdo kuwii hore iyo kuwii dambe. Ninkasta siyaasadda ku qayb qaadan karaa. Midda kale, siyaasadda waxaa xukunta xaaladda waqtigaa la taagan yahay. Nin kastoo jago soo maray xaaladdaa xukunta. Raggii hore jagooyinka soo qabtay waxaa laga yaaba inay xaalad xun iyo xaalad fiican soo mareen. Ragga hadda ku cusub hadday helaan sidoo kale xaalad fiican, xaalad xun inay soo maraan. Siyaasaddaaba sida u samaysan. Marka anigu ma qabi raggii hore yaan la soo celin, mana qaba ragga cusub yaan la siinin Chance ay ku yimaadaan, laakiin waxaan leeyahay la socda, siyaasaddu waa sideedaba xaaladdaa xukunta siyaasadda.
Marka waxaa leedahay qofkii oo mudan.
Runtii dadka wax horey usoo qabtay shaksi laguma tilmaami karo. Meesha xukuumadaa jirtay, hadday fashileenna xukuumadaa fashilantay mooye, lama dhihi karo shaksigaasi ama madaxweynaha ama Ayaa wax qaban kara ma aha.
ayaa wax qaban waaya. Waa gartay.
Wadajir ayaa wax lagu qaban karaa.
Waxaan intaanan dadkaas oo tartamaya ka hadlin, runtii waxaa aan aada ooga xumahay in nidaamka 4.5 uu xadiday cidda u tartamaysa madaxweynaha, oo maanta dadkii Soomaaliyeed oo dhan la yidhi laba reer, laba family baa waxay u tartami kartaa madaxweynaha. Taasi waa ceeb ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay. Waxaa laga yaabaa dad maanta aanan 24-ta ahayn inta meesha taaganayna naqaana aan ahayn oo Soomaali ah oo kaga fiicnaan lahaa positionka Soomaaliyana meesha taala ka qaadi lahaa inaanay fursad u siinin nidaamka 4.5 inay u tartamaan. Waxaanse isleeyahay odayaasha siday sheegeen waa horumar aada u fiican. 2012-kii gudaha ayay ka dhacday doorashadu. Inagoo khibraddii 2012-kii haysana, inaynu maanta haddana mar labaad systemkii bedelo oo aynu u tartanno oo aynu sanduuq cad oo dhala ah aynu ku tartanno, wixii kasoo baxana raalli lagu wada noqdo.
Haddaba 8-da February ee sannadan 2017-ka waxa ay noqon doontaa maalin indhaha Soomaalida oo idil ay ku jeedo xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee doorashada ka dhici doonto ee iyo weliba xildhibaanada 329-ka cidda ay u dhiiban lahaayeen masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Yahay wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Melbourne. Doorashooyinkaasi Arbacada beritaa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee madaxweynenimada Soomaaliyana, haddii aan la yidhaahdo, waxaa kala socon doontaan telefishinkan Universal wararku hadba sida ay u dhacayaan ilaa natiijada laga gaadhayo. Ha u daymo la-aanina telefishinka Universal. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday kolonyo gawaadhiya oo ay saarnaayeen ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa AMISOM oo marayay goob ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa lagu soo warramayaa inuu socday muddo saacad ka badan. Khasaaraha labada dhinac soo gaadhayna lama caddaynin, laakiin faahfaahinta dagaalkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Dagaalkani oo ahaa mid muddo saacadaha socday ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaalkani uu bilowday kadib markii ciidamada AMISOM oo waddada marayay Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen, waxaana dagaalkani laysku adeegsaday hubka darandooriga u dhaca iyo hubka culus oo daryankiisa laga maqlayay deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli lama oga khasaaraha kala gaara dhinacyada dagaalamay ee Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, waxaase dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameeyey ay ii sheegeen inay jiraan khasaare kala gaara labada dhinac, maadaama dagaal muddo socday uu dhex maray ciidamada AMISOM iyo kuwa Al-Shabaab. Deegaanada uu dagaalku ka dhacay ayaa waxaa deganaa dad reer guuraa ah oo xoololey ah, inkastoo iyana aan la ogeyn khasaaraha gaaray, maadaama dagaalku uu qabsaday deegaanada ay ku nool yihiin barqanimadii maanta. Xilliyada qaar ayaa Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM waxa uu dagaal dhabagal ah ku dhex maraa waddada xidhiidhisa Mahadaay iyo Ceelbaraf, waxaana deegaanadaasi ku nool dad xoolo dhaqato ah. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waa hagaag, warbixintaasna waxaa noo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida maxkamad ku taalla magaalada London oo Salaasadii maanta ahayd galabnimadii xukun ku riday nin dhallinyaraha oo asalkiisu uu Soomaali yahay oo la yidhaahdo Sakariye Bulxan oo haysta dhalashada waddanka Norway. Ninkaasi oo 19 jira ayaa sanadkii hore waxaa bartamaha London uu ku dilay gabadh dalxiis ahayd oo Maraykana oo da'na ahayd, shan qof oo kalena uu dhaawacay. Maxkamaddu ninkaasi xukunkii ay ku ritay waa inoo goordhow, balse iminkaan eegno xaaladda abaaraha ee Geeska Afrika. Inkastoo meelaha qaarkood, weliba Soomaaliya iyo Somaliland, ay aada uga da'een roobabku, haddana weli waxaa jira dhibaatooyin xoog leh oo ka taagan meelahaasi oo abaaraha ku saabsan. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Baydhabo iyo Ceerigaabo Oo ka mid ah meelaha ay ugu darnaayeen abaarahaasi. Aan ku horreyno magaalada Baydhabo oo Salaasadii maanta ahayd ay soo gaadheen wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo halkaasi kula arrinsaday madaxda gobolka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya.
Kadib markii maanta wafdi ka socda hay-adda cunnada adduunka ee WFP iyo hay-adda UNICEF ay soo gaareen magaalada Baydhabo, ayaa waxaa xarunta madaxtooyada wafdigaasi ku qaabilay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, iyagoona guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo kulanka lala qaatay ay qayb ka ahaayeen. Kulanka ayaa waxaa wafdiga warbixin lagaga siiyey abaarta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida looga baahan yahay gurmud deg deg ah oo bulshada dhibaataysan la gaarsiiyo. Waxaana xubnihii ka socday WFP iyo UNICEF ay sheegeen in dhowaan ay cunoqaybin ay ka bilaabi doonaan magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa soo dhoweeyey sida hay-adaha ay uga jawaabeen qayladhaanta maamulka horey uu u sameeyey.
Yani booqday magaalada Baydhabo wafdi ka socda hay-adaha WFP iyo UNICEF iyo maaran ku galeen xaaladda bini'aadamka ka tegi maaran gobolada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo. Marka ma iska afgornay in maaran iyo walbadan bini'aadamnimo badan oo caawinaad badan ka jeysi doonaan geedka maaran dadka geedka barakacay ama shuban biyoodka maaran dhimadahay ama biilaantahayd ama abaartahayd galan galan maaran ka jeysi doonaan.
Dareema kortaan abaarihii xilliga sii ziyaadahayaan, waqtigii cimiladii sii kalooladahayta, dad badana saamaynta deertii. Qayladhaankii ka dowlad ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed suubii jawaabiistii ku bilaawatiyo ku mid eta dadka kooyan oo lamaad haydood hata la tilmaamay, UN kana ku dareeran WFP oo dhiniga cuntada ama raashinka jab ku hadalaayaan, iyo UNICEF oo dhiniga caafimaadka, nutritionka, qaybta arday nafaqaynta lerow iyo biyo dhinigaas ku wada hadlaayaan iyo nin kooyan. Waana way tilmaamena inay hool al hooliyo haayeen marka horeba sii roogeen hoola wadeen in hool al kastiyo haayeen inay tuman jabaarayaan.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo bulshada abaarta haysa caawinaad la soo gaarta, isagoona faahfaahin ka bixiyey dhanka kale kulamada waxyaabihii la iskula afgartay.
Maanta sidii waa ka duwanayd. Waxaa noo yimid wafdi ka socda UNICEF iyo WFP, ayagoo baahiyadii horay maaragtay ay u sheegeen ka jawaabayo. Hay-adaha intooda badan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxay isku arkeen Nairobi, ballanqaadyo micnaha ay ballanqaadeen oofinteedii ay ka mid tahay iyo qayladhaantii guddiga abaaraha. Waxayna noo sheegeen, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, UNICEF iyo WFP inaysan u imaanin assessment inay sameeyaan, balse ay u yimaadeen in ay micnaha si degdeg ah WFP-na ay raashin gaarsiin doonto dadka dhibaataysan, UNICEF-na oo horeba shaqadeeda ay aad u wanaagsaneed oo shaqo fiican la haysay, ayagana waxay sheegeen inay micnaha dhinaca nutritionka carruurta iyo haweenka dhibaataysan inay iyo daawooyinkaba inay soo kordhin doonaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa isaguna ka codsaday dhinacyada deeqaha bixiya iyo qurbajoogta Soomaalida iyo dowladda Somalilandba in gargaar degdega lala soo gaadho ilaa dhowr kun oo qoys oo uu sheegay inay ku soo barakaceen abaaraha. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda abaarta ee gobolka Sanaag iyo go'aankii xukuumadda Somaliland ee ku wajahnaa xadaynta sarifka isku beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka Somaliland. Waxaana guddoomiyuhu ugu horeynbaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda abaarta, isagoona halkaasi ka caddeeyey inay gobolka ka jirto abaar aad u culusi iyo weliba dad ay abaartu ka fara saartay xoolahoodii.
Maanta shirka jira uu daaran yahay, sidaad ka warqabtaan, abaarihii meel adag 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 bay gobolka marayaan. Ilaa iyo hadda waxaa jira barakacayaal aada u fara badan oo ka soo xarooday dibadii, ka soo xarooday una qaybsama laba qaybood: dadkii u guuray bariga Puntland oo kaga tegay maato iyo dad xoolihii dhammaantoodba ay ka tirtirmeen ayaa tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinkaba kusoo xarooday. Dadka tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa iyo 5,000 iyo dhowr boqol oo qoys oo xaaladoodu ay aada iyo aada u adag tahay.
Insha Allah waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay daljoog iyo ganacsatada, waar dadka caawiya oo baahidu waa halkeedii.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay wuxuu sidoo kale ka hadlay dhanka maciishada iyo go-aankii xukuumadda Somaliland ee ku wajahnaa sarifka isku beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka Somaliland.
Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye waa maciishada iyo doolarka. Sidaad ka warqabtaan, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu go'aamiyey in maciishadana la jebiyo, ganacsatadu ay jebiyaan, doolarkuna rayd baa loo sameeyey aanu dhaafi karin 680 gacanta hore oo Somaliland iyo gacanta dambe oo ah 700,000 oo shilin Somaliland boqolka doolar. Maan arag runtii meel uu qaali ku yahay oo la siinayo raydka ka qaalisan. Hase yeeshee waxaan leeyahay awaamiirta xukuumaddu ee madaxweynaha qaranka uu soo jeediyey waa in lagu sargooyaa oo dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ee abaartu ay saamaysay waa in insha Allahu tacaala aan raydkaa la dhaafin. Haddii la arko, lasoo sheego, lagu caddeeyo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa sariflayaasha iyo ganacsatada raydkaa dhaafiya haddii Ilaahay ka dhigo.
Yusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Ceerigaabo. Maxkamad ku taalla magaalada London ayaa galabnimadii Salaasadii maanta ahayd waxaa xabsi daayin cisbitaalka lagu haynaya ay ku xukuntay nin dhallinyaro ah oo asalkiisu uu Soomaali yahay oo haystay dhalashada waddanka Norway, oo bishii August aynu ka soo gudubnay toorey ku dhuftay gabadh Maraykana oo dalxiis u joogtay magaalada London. Ninkaasi ayaa waxa kale oo isla tooreydaasi uu ku dhaawacay shan qof oo kale oo iyaguna dalxiisayaal u badnaa. Wararka ka soo baxaya xukunka ninka lagu riday dhallinyarada ah, ninkan oo la yidhaahdo Sakariye Bulxan oo 19 jira, ayaa maxkamadda waxaa loo caddeeyey in xanuunada dhimirka ama maskaxdu ay ninkaasi hayeen. Waxaana hooyadii wargeysyada ka soo baxa magaalada London qaarkood ay u sheegtay in midyaha ay ka qarin jirtay oo bilo fara badan ay wiilkeeda ama inankeeda aada uga warwarsanayd iyo xaaladiisa caafimaadka ee maskaxda. Weerarkan ayaa markii uu dhacay waxaa loo arkayey inuu ahaa mid argagixisaa, maadaama dadka ku dhaawacmay uu ku jiray qof u dhashay waddanka Israa'iil, haweeneyda dhimatayna ay Maraykan ahayd. Laakiin markii dambe ayaa waxaa maxkamadda loo caddeeyey oo ninkaasi dhallinyarada ah ee Sakariye Bulxanna uu kaba hor qirtay in codad uu maqli jiray oo codadkaasi markaasi ay u sheegeen in weerarkaasi uu geysto. Waxaana markii dambe caddaatay weerarkaasi inaanu wax shuqul iyo shaqo toona ku lahayn weerarkii argagixisada ahaa ee markii hore la filayay inuu ahaa. Xaakinka maxkamaddaasi maanta qaadayey ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalka wakhti aan xadidnayn oo abida lagu haynayo ninkaasi dhallinyarada ah si markaasi halkaasi loogu daweeyo. Ninka dhallinyarada ee Sakariye Bulxan ayaa waxa uu maxkamadda maalintii Isniintii ee shalay qudhiisu ka hor qirtay in weerarkaasi uu geystay, laakiin waxa uu sheegay inuu xanuunsanayey oo codadkaasi uu maqlaya ay u sheegeen inuu weerarkaasi geysto, ee laakiin si ula kaca weerarkaasi aanu samaynin. Muuqaalka idiin muuqdaana waxa weeye markii Sakariya uu weerarka geystay oo kamaraduhu xagga ammaanku ay duubeen isagoo ciidamadu ay eryanayaan oo isaguna uu ka baxsanayo. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa weerarkii ugu dambeeyey ee uu geysto nin ka tirsan Soomaalida ku nool magaalada London, arrintaasi oo wakhtigii ay dhacday argagax iyo anfariir weyn ku noqotay dadka Soomaalida, iyadoo qaar fara badan oo Soomaalidiina ay iminka ku nafisayaan markii maxkamaddu ay caddaysay inaanu weerarkaasi ahayn mid argagixisa. Waa hagaag, qadar yaro xayeysiisa kadib ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo qaybaha wararkeenna ka hadhsan, oo qodobada aanu idinku haynana ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Britain oo ku adkaystay hadalladii hore uu u sheegay ee uu ku diiday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marka uu soo booqdo waddanka Britain uu ka hadlo aqalka baarlamaanka. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inuu yahay nin ku fogaaday cunsuriyadda iyo jinsi nacaybka, oo sababtaasi awgeed uu u diidan yahay Laakiin isaga qudhiisa xildhibaano fara badan oo baarlamaanka ka tirsan ayaa ku kacay. Sharikadda gawaadhida samaysa ee Peugeot ee waddanka Faransiiskuna waxaa warshad cusub ay ka samaysanaysaa waddanka Kenya. Warkii intaasi ayuu ku dhan yahay. Berrito waa Arbaca, bisha Februarina waa 8. Waxaa la filayaa oo magaalada Muqdisho ka dhici doona, haddii aan la yidhaahdo, doorashooyinkii madaxweynenimada. Waxaa kala soconaysaan telefishinka Universal inta wakhtigaasi ka horeysa. Waa Cabdisalaan Hereri iyo asxaabtiisa oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.